Ciyaalkan waxaa laga soo qabtay ayadoo loo wado furmaha dagaalka. Waxaa dagaalgelin rabay argixisada Al-Shabaab. Xitaa ma qaangaarin, 13 jiro, 14 jiro waaye. So maxkamadda waxaan ka codsanaya, nimankan xataa qaangaar ma aha, wax awooday leeyihin ma laha, waa la iska soo wada qafaashay. Marka maxkamadda kuwan waxaa ka codsanayaa tiimkan yaryar ee aan qaangaarka ahayn ee xoogga lagu soo wato ee dagaalka lagu shubi rabay, sida haddaba dowladda uga badbaadisay, naftooda ugu soo badbaadisay, in dowladdan ay rehabilitation u samayso, dhaqan celin u samayso.
Waa maxkamadaynta 32 eedeysane oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. 6dii Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa taliska hay'adda nabad sugidda waxay kasoo qabteen 28 qof oo isugu jira darawalka gaariga, caawiyaha iyo weliba kirishbooyga gaariga, iyo 25-ka eedeysane, kuwa oo laga soo qabtay inta u dhexeysa Basre iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Jimcaale Maxamed Fiidow oo ah darawalka gaariga ayaa safarkan waxaa ku wehelinayay oo qayb kala ahaa wiil isaga la dhashay iyo wiil kale oo walaashiisa qaba. Waxaana uu xafiiska xeerlaalinta Jimcaale uu ku eedeeyey in uu qalabka qaraxyada uu u soo gudbin jiray Al-Shabaab.
Labada nin waxay dhaheen raggaana qaade, waxaa geeyay meesha la yidhaha Ceelmacaan agtiisa, qudaartana usoo laabay amar waaye. Marka rag sidaa ku qaaday, anigoo sii socda gaariga iga kululaaday oo iga damay, anagoo gaariga biyo ku shubaya ciidamada dowladda igu soo qabteen.
Xafiiska xeerlaalinta ayaa garsoorka ka dalbaday in la kala saaro 32-ka eedeysane oo xukunkooda loo kala ekeysiiyo kaalinta iyo weliba gu'a ay ku jiraan. Axmed Cabdalla oo ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha ayaa maxkamadda u weydiiyey carruurta in nolol iyo fursad kale loo abuuro.
Waxaa maxkamadda horteeda uu ka sheegay in arrintaani uu u sameeyey dembigan inuu asaga galay, isla markaana uu u sameeyey seedinimo. Wuxuu sheegay in horjoogahaas maqanaha ah ee dhuumashada ku jiro oo seedigiis yahay, sidaas darteed uu shaqada u qabtay. So asagayaaba qiraal ahba. Wuxuu dowladda ka qariyey, ka marin habaabiyey, khatar geliyey amniga, baabuurkii Shabaabka ee lahaayeen qariyey, ka qaaday garaashka Iidow, islamarkaana duurka ugu geeyey Al-Shabaab aa maxkamadda horteeda ka caddaatay. Haddana sidoo kale qalab gaariga taargadii iyo waxbaa laga tagay, asagaa ka qaaday, duurka ugu geeyey argixisada. So wuu ka tirsan yahay, wuu la shaqeeyey, waaba caddahayba taas. Saa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay ciqaabta ugu adag ee dhigaysa weliba. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta le, waxaa soo haray 25-kii eedeysane ee loo waday Shabaabka ee furmaha hore dagaalka la geenayay, ee laga soo kala aruuriyey Baay iyo Bakool iyo deegaanada Qoryooley, Jannaale, Shalaambood, Ow Dhiigle, Buulo Mareer laga soo kala aruuriyey, oo argixisada ay laba laba, hal hal ay usoo wadwateen. Ilmo yaryaraa ku jiro oo dagaalka ay gelinaya furmaha hore dagaalka. Qaaraa ku qancay fikirka Al-Shabaabka oo saas darteed jabhaday ahaayeenoo waxay u socdeenba inay dagaal ka qayb galaan. So tiimka ku qancay shabaabnimada ee dagaalkaas inay ka qayb galaan u socday, waxaan maxkamadda ka codsanaya in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay. Balse maxkamadda sharafta le waxaan si xushmad uga codsanayaa tiimka aan qaangaarka ahayn ee la soo qalday, Shabaabka ay ka faa'iidaysan rabeen, maadaama aysan caqli ku filan lahayn, in dowladda hadda sida ay uga badbaadisay dagaalkaas inay galaan naftooda ay ku halaagsamaan, sida ay hadda uga badbaadisay inay mar labaad haddana asxaan u samayso dowladda. Ee maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa rehabilitation in loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, xeryaha oo hadda iyo kow in wax la baro, xitaa Qur-aanka xataa maysan barin, in wax la baro ah maxkamadda ka codsanaya. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.